Wiilkayga Asad Cali Afrax, waxaan rabaa inaad ila soo hadasho.
Hooyadan 80 jirka ah halkan waxaa keenay maqnaanshaha wiilkeeda. Keligeed kama maqnee, caruur badan uu dhalay ayaa magaaladan joogta. Dadka Jarmalka ku sugan ayayna magan uga tahay inay la raadiyaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Hadduu imaqlayo uu nool yahay, waa ila soo hadlaan leeyahay.
Ogow sida qofka bini'aadanka aad u caawiso Ilaahay ku caawinaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Kama daalayno inaan isgarab taagno oo aan caawino oo aan ka dhinac muuqanno hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaase idiin sheegayaa in loo baahan yahay idina inay la caawisaan oo aad muuqaalka u sheergaraysaan una gaarisaan meelo badan. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkaana sii share garay oo meelo badan gaarsii, sababtoo ah subscribe aad tiraahdo wax badan oo qarasha ma kaaga baxayaan, waa free. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jira ila joogana, mahadsanid ayaan ku leeyahay mar kale. Facebook page haddaad ila socoto, follow iyo like. Hooyo soo dhawow marka hore, halka aad naga soo wacday waan ka xunnahay adigoo waa yeela da'daana inaad noo timaado inaan kuu imaanay ahayd.
Waxaan deganahay Madiina.
Haye.
Waxaa waaye Macalin Nuur meesha la yiraahdo.
Magacaago dhammaystiran noo sheeg.
Magacaygana Aamina Nuur Afrax.
Sorry maama, waxaad barti ku tahay barnaamijka Ilintir. Maxaa noo soo booqatay? Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinayaa Asad Cali Afrax oo muddo hal sano iyo bar iga maqan.
Haye. Haye. Wiilkaaga miyaa?
Anaa dhalaha.
Aabihiis aaway?
Aabihii waa tegey.
Waa agoon waaye. Waayahay, wiilkaaga sidee ku weysa nooga sheekay bal.
Ma aqaan, ninka caruuroo lahay, caruurtiisa waa biilo jira, ana waa iga warqabay.
Haye.
Halkaas iyo sanadka barkaa aan la'na.
Hal sano iyo bar wiilkaaga lama arkin.
Maya, hadalna male, waxaan ka aragnana ma jiraan.
Caruurtiisa Xamar may joogaan?
Xamaray joogaan, lix caruur oo ka tegey.
Ma la xiriirta carruurta oo inuu ka warqabo?
Caruurta anay Anay bay la joogaan.
Aday kula joogaan. Haye, dadkii intuu u jiraa la yiri magaaladuu joogaa?
Jarmalka le nagula sheegayo, meeshii laga wici jirana waaba ka weynaba.
Jarmalka ma lala xiriiray oo ma la weydiiyey say wax u jiraan?
Maya, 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 Jarmal ma weydiin.
Haye. Waa yahay. Wiilkaaga horey saan ma u sameeyey oo horey ma loo waayey?
Maya.
Wax idinku cusub waaye.
Waa nagu cusubta.
Waa gartay. Marka haddii wiilkaaga oo muddo hal sana uu maqan yahay, dad ehel la ah oo Jarmalka jiro iyo wax maxaa loo wici waayey?
Ma hayo, anigu war kama hayo dadkaas.
Haye.
Dadaan war ka hayo ma aha.
Hadda noloshaada yaa ka warqaba adiga, yaa ku biilo?
Noloshayda Allihii ii abuurtay aan ka warqaba, waana iska noolahay. Dadkayga kalaan ku dhex jira.
Laakiin waxaa jeceshahay inaad hesho wiilkaaga jeclaan lahayd.
Nacam. Haddii tii Alla haddii lagu waayana sabr la'aani ma hayso.
Taasaa walwal kugu hayso maqnaantiisa. Wiilkaaga Soomaalida markay qurbaha aadaan way isqaraabaystaan. Soomaaliyu ka ah wiilkaaga?
Ninkayga waa Wacaysle. Waa Absow.
Abgaal oo ceeslaa waaye.
Abgaal Wacayslow ka yahay.
Waa gartay. Waa yahay, haddii baafinta aan sii xoojino, wiilkaaga sawir ma laga hayaa?
Sawirro waa laga hayaa.
Sawiradaas ayaan shaashad saari doonaa si dadku ay u aqoonsadaan. Dadka ku daawanaya ee barnaamijkan martida ku ah, ee aad martida ku tahay daawanayo, maxaa ka codsan lahayd?
Haddii ay meel ku og yihiin ama hadal ama aragti inay ila soo xiriiriyaan.
Wiilkaaga kula raadiyaan. Adi da'daada meeqa jir hataa ma taqaanaa?
Aniga tilmaan maltan waa da tirid waa ka weynta.
Ya. Meeqa isku qiyaasaya?
Maya, 80 waaba dhaafay, waxbaa ila jiraan fila.
Dhib ma lahan. Wiilkaaga ma qiyaasi kartaa meeqa jir waaye?
Wiilkaygu 40 sano jir waaye.
Wiil kaa maqan waa 40 jir, waa qof weyn.
Qof weyn waaye.
Haye. Wax idinka dhexeeyey amba isagii famil ka dhexeeyey oo dagaal amba colaadi maa jirin?
Maya, maya, maya.
Waa la iska waayey bis.
Waa la iska waayay.
Waa wiilkaaga haddii wax si ay ka noqdeen oo laga yaabo videoga inuu daawado, maxaa u sheegi lahayd, maxaa leedahay?
Waxaan dhihi lahaa hooyo ila soo hadal, caruurtaadana la soo hadal, waa meesha waxbaa naga sii ah.
Dhib ma lahan, haddii ay qoran tahay waa la is helaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa hooy inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan. Ah, rajadaada wiilkaaga in la helayo seeta adiga?
Haddaan waayana Rabbiyaan ku kalsoona, haddaan helan waa utaan rabay.
Dhib ma lahan. Waaya, ada caafimaadka okay waay?
Waa fiican hadda, alxamdulilah.
Fiican tahay, maasha Allah. Waayahay, wiilkaaga haddii uu ku arko oo muuqaalkaaga arko, isagaa kula soo xiriiri doono. Ya maama?
Waa gartay.
Lambarkaaga ma taqaana? Kor ma taqaana lambarkaaga?
Lambar ma qoro aqaan, laakiin telefoonkaas iska sitaa.
Waa telefoon wataa soo maa? Haye, lambarka lagugu qoraayo shaashada gabdhaha kula socda weydiinaynaa. Ya, waxaa noo sheegtay lambar oo shada lagu qoro. Kor ma taqaanino?
Keed ma aqaano. Keed iyo keed ku qor.
Hal lambar oo WhatsApp lahaa la rabaa oo lala soo waco.
WhatsApp.
Ha.
05.
Furaha 5 waaye.
25.
25.
18.
18.
47.
47. Lambarkaasaa maama lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaar dad been kuu sheegaya kusoo wacaya, laakiin wiilkaaga wadan arkin waxba ha aaminin, sababtoo ah wiilkaaga waa taqaanaa adiga mugti.
Waa gartay.
Cunuga soo yar kaa dhuma ma aha.
Maya.
Waxaan rajaynaynaa inaad heshiin insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha maama.
Jazaaka Allahu khayr.
Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada barnaamijkan baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir aad u taqaanaan, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.